Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inay si cad uga cagajiidayaan doorasho laisla ogol yahay oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa si weyn u soo dhaweeyey wadahadaladii dhowaan ay dalka Jabuuti ku yeesheen mas-uuliyiinta ka kala socotay Somaliland iyo weliba Soomaaliya. Howlihii maxkamadaha ee magaalo xeebeedka Mombasa ayaa hakad la geliyey kadib markii shaqaalo ka tirsan maxkamadaasi laga helay cudurka COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda ay Qaramada Midoobey aqoonsan tahay dalka Libiya ayaa iska diiday inay ka qayb gasho shirka wasiirada Jaamacadda Carabta oo la filayo in dhowaan uu dhaco. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo xubnihii isboortiga, ganacsiga, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si cad uga cagajiidayso qabashada doorasho la isla ogol yahay. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso qabsoomidda doorasho heshiis lagu wada yahay. Madasha ayaa baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inaysan ansixin xeer uu soo gudbiyey guddigii wadajirka ahaa, ayna dalka iyo deegaankuba u horseedi karto qalalaaso iyo deganaansho la'aan, xalinteeduna ay muddo dheer adkaato. Madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in hoggaanka dowladda Soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga tashado. Waxa ay sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ka codsadeen inuusan ansixin qodob ka mid ah kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaran oo abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta mooshin ay ku dalbanayaan kuraasti ay ku lahaayeen baarlamaanka u gudbiyey guddoonka golaha shacabka, xilli maanta laga doodayay xeerka qoondada haweenka. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey oo gaaraya boqolaal ayaa carabka ku adkeeyey in qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka aan la duudsiin.
Ay U siiyeen ahmiyadda ay leedahay in la xaqiijiyo kuraasta haweenka ee 30% ugu yaraan. Mooshinkan waxaa soo jeediyey 132 xildhibaan, wuxuuna ku socdaa gudoomiyaha guddoonka golaha shacabka, sidoo kale guddoonka aqalka sare. Ujeedo: mooshin ku saabsan in haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 23aad.
Xildhibaan ee qoontada haweenka ka keenay mooshinka maaha haween keliyaata. Baarlamaanka federaalka, golaha shacabka, xildhibaanada jooga, rag iyo dumar ayaa keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labadii guddiye ka soo shaqeeyey iyo walaalaha iyaga garabkayga istaagay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ku jira siyaasadda, 80 xubnood baan nahay, waxna ma qabsan karno, laakiin baalashaan ku duulaynahay waa ragga yaga. Iyagaa horena noo siiyey, haddana iyagaan ku sakan garaynayaa. Hawshaasay nala qabteen. Ha noolaadaan ragga Soomaaliyeed ee golaha shacabka ku jira.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro isugu jira arday iyo weliba abwaano ayaa maanta booqday goobaha taariikhda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayga Kafaayadda Ibraahim ayuu oo qayb ka ahayd dhalinyaradaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Dhalinyaro isugu jira hal abuuro, arday oo wax ka barta magaalada Muqdisho ayaa booqasho ku tegay xarumaha taariikhiga ah ee ku yaal magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda iyo Madxafka Qaranka. Dhalinyaradan ayaa halkudhigoodu ahaa midhaha isxilqaanka iyo xuska xusuustii ubucda taariikhda Soomaaliyeed. Dhalinyaradan ayaa usoo baxday barashada goobaha taariikhiga ah ee dalka, iminkana lagu wado dib u dhiska ayaa loo dulmaray maraaxiishta taariikhda goobaha qaranku soo maray tan iyo intii laga joogo burburkii dalka ka dhacay, waxaana lagu wadaa in xadhigga laga jaro maalmaha soo socda oo ku beegan maalmaha xorriyadda. Maxamed Saalax Maare oo ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa ka warbixinaya goobaha taariikhiga ah ee ay maanta booqashada ku yimaadeen.
Waxaan joognaa tiyaatarka qaranka, golaha murtida iyo madadaalada qaranka, oo dib u habeyn iyo qurxin lagu sameeyey, walow aan weli si saxa xadhigga looga jarin, laakiin waxaan maanta ku soo booqannay dhallinyaro aan anigu ka mid ahay oo ay mideeyeen hadafka ah inay dalkooda quruxdiisa soo bandhigaan oo keliya, aan ujeeddo kale u socon, dadaan qabiil ku midoobin, dadaan dana kale isu keenin, dhallinyaro hal fikirkooda midoobay oo ah dalkooda quruxdiisa inay soo bandhigaan. Ujeeddadaan halkan u soo booqannay waxaa waaye, maadaama isxilqaam lagu dhisay meeshanna ay tahay golihii murtida iyo madadaalada, meeshii Soomaaliya dadka Soomaaliyeed laga madadaalin jiray, lagu hanuunin jiray dhaqankooda iyo diintooda iyo asluubtooda iyo xishoodkooda intaba inay dhistaan, meeshii ummadda Soomaaliyeed laga hagi jiray ay tahay. Walow annaga aanu soo gaarin wakhtigii uu sida caadiga u shaqaynayay golaha murtida iyo madadaalada, aan annagu nahay dhallinyaradii dhalatay burburkii kadib, laakiin qiimo gaara iyo qadar gooniyay noo tahay inaan maanta dibufurkiisii iyo dib xadhig ka jariddiisii ka hor aan soo booqanno, aan quruxdiisa aragno, ayna la hadlaan dadkii haldoorka u ahaa golahan murtida iyo madadaalada oo ka mid yihiin agaasimihii goobtan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in wax badan oo wakhtigii la furay oo uu Abwaanshuba noo sheegay in la furay 87-dii, 1987-dii, iyo xogo kale oo saa intaa ka sii dheerba aanu ka helnay oo maaragtay intaan maanta halkan joognay. Waa meel ummadda oo dhan u wada baahan tahay, ummadda ka wada dhexeeya, ummadda laga hanuunin karo, laga hagi karo, laga madadaalin karo, wax loogu sheegi karo, wax kasta oo maaragtay ummad loo qaban karo waa meel lagu qabsan karo oo lagu samayn karo. Waxaan u arkaa fursad gaara inay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigan karaan hadafkooda, ay ku soo bandhigan karaan hal abuurkooda, ay ku soo bandhigan karaan han abuurkooda, ay ku soo bandhigan karaan wax kasta oo maskaxdooda ka buuxaya: wadaniyad, daljacayl, dad jacayl, dad hanuunin, dal hagaajin, wax kasta oo dadkan iyo dalkan u baahan yahay meel lagu soo bandhigi karo, fursadna u ah aniga iyo adiga iyo qof kasta oo naga dambeeya oo lodkeenna ah ama naga yar oo maaragtay hadda maaragtay dhalinyaro soo koraya. Qof kasta fursad bay u tahay meeshaan.
Hadafkiisu ku soo bandhigan karaa. Waa meel ummadda u dhaxaysa, waa meel ay ka soo faa'iidaysteen aabbayaasheen iyo awowayaasheen qaarkood. Waa meel aan annaguna rajaynayno inaan ka faa'iidaysano oo wakhtigeenna qaadanno. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala suurtogeliya in dib meeshaan loo habeeyo, loo hagaajiyo, loo qurxiyo. Waxaa ku mahadsan dadkii kow fikirkooda lahaa.
Asma Maxamed oo ah ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Goobtan quruxda badan ee aynu joogno Kafeeya, sidaan ogsoonahay, waxaa lagu dhisay isxilqaan. Runtii bilowgii waxay u ekayd, waxaa la isdhahaya sidan uma qurux badnaanayso, laakiin hadda markaan halkan imiday shucuurteydii way isbedeshay. Waxaan qabaaba in maalin walba dadka lagu wacyigeliyo isxilqaan si aynu u helno dal qurux badan oo kan ka qurux badan. Runtii ka dhalinyaro ahaan aad baan ugu faraxsannahay maanta, anigoo aan ka soconin goob dowladeed, shaqaale iyo urur rayid midna aan ka soconin, aan si dhalinyarnimo isu soo xilqaanay oon jeclaysanay bilicda waddankeena, bal inaan soo eegno midho dhalkii iyo maalmihii aan ka qayb qaadanay ee uu soo maray tiyaatarka qaranku iyo marxaladihii kala duwanaa. Wuxuu u muuqdaa midho dhal aada loogu farxo.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cabdishube ayaa isna goobta ka hadlay.
Eeg, dhismaha tiyaatarka waa inaad kala sii dhowaataan oo xaggee u dhowaanaysaan? Inaad beerihii abuurtaan, inaad kalluunkii soo saartaan, inaad ku fekertaan horumar guud oo dalka ah, inaad iskaa wax u qabsada badisaan, gaarsiisaan laamiyo, gaarsiisaan eeriboorro. Ku daasha nina wax idiin qaban mayo. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Gurigan waa gurigiinnii, waa idin sugayaa. Idinkoo ku shira iyo idinkoo lacag ku bixiya waa laydin dhowrayaa.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa qalab looga hortago cudurka COVID-19 iyo daawooyin waxa ay gaarsiiyeen xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka bariga Sanaag. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan Ceergaabo ka soo diray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa wuxuu qalabka ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo dawooyinba guddoonsiiyey howlwadeenada xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Mindhicir, Booda, Ballibusle iyo Kala Dhac, kuwaasoo dhammaantoodba hoostaga degmada Dhahar ee bariga Sanaag. Waxaana munaasabadii qalabkan iyo dawooyinkaasi lagu guddoonsiinayay howlwadeenadan ugu horreyn hadallo kooban ka yidhi agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo, Siciid Dhoolayare, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan.
Goobta waxaa ku sugan howlwadeennadii caafimaadka ee degmooyinka magaalooyinka hoos taga degmada Dhahar oo ay ka mid yihiin Ballibusleh, Boodacad, Mindhicir iyo Kala Dhacda, kuwaasoo dawooyinkii qaybtoodii ay gobolka ku lahaayeen halkan isuduwu ku guddoonsiin doono. Arday cusub baad u badantihiin. Kolley waxaa gobolka Sanaag waxaa ka go-an mas-uuliyiintiisa goob kasta oo ka tirsan gobolka inay gaadhsiiyaan wixii adeeg caafimaada ee loo heli karo.
Saaka halkan waxay nala joogaa tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee hoos imaada degmada Dhahar, kuwaasoo ay ka mid yihiin Midhicir, Booda, Kala Dhac iyo Balibusle. Waxaa kale oo goobtani nala joogaa Wasiir Sahal oo wasiir reer Sanaag ah, reer Somaliland ah. Intaa markaan ka imaado, sidii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo uga wakiila qaranka ah aan gobol ahaan ku shaqeynayna, markii lanoo soo dhiibay kidadkii ama qalabkii loogu talagalay, hadday dawo noqoto iyo haddii loogu talagalay xanuunkan COVID-19 qalabka loo isticmaalo ama kidka loo isticmaalo, ayaa markaa mas-uuliyaddu waxay ahayd inaanu dhammaan gobolka iyo degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisaba inaanu gaadhsiino. Markaa nasiib wanaag tobabar ayaan ugu yeedhnay, tobabarkii waa ka qayb qaateen oo waa galeen. Kadibna markaa imkan waxay saakana guddoonayaan qalabkii iyo dawooyinka ugu yeesashiyaalka ahaa, taasoo hadafkeena guud uu yahay un gobolka Sanaag ha ballaadhnaado, laakiin haddii uu isku tashado oo min wasiir ilaa qofka tuulada ama magaalada jooga la isku xidhnaado, horumarku waa gaadhaya, isagoo barakale buu gaadhaya insha Allah bismillahi kariim. Dawooyinkan waxaa loogu talagalay waa dawooyinka loogu talagalay ama qalabka loo isticmaalo COVID-19 iyo dawooyinka loogu talagalay in lagu daweeyo bukaanka. Waxaan igula dardaarmaya sidii horeba u qaadanayseen oo idin u sameynayseen dadka inaynu uga faa'iideyno, inaynu imkana usii dardargelino haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah howlwadeenada deegaanadan Sanaag Bari ee qalabkan iyo dawooyinkanba la guddoonsiiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka soconnaa Degmooyinka hoos yimaada degmada la yidhaahdo Dhahar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa isku duwaha Naasir iyo shaqaalaha wasaaradda, annagoo ka hayna markii labaad iyo markii saddexaadba ah dawooyinkii essential drugska ah.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, ugu horeeyo wasiirka iyo isku duwaha iyo bahda caafimaadka, sida wanaagsan aad gobolka ugu adeegeysaan. Insha Allah annagana waan idinka guddoonay, sidaasi lamidaan annaguna bulshadii ugu sii adeegi doonaa, uguna sii dadaali doonaa. Xiriirkanna insha Allah wuu sii socon doonaa, mid miro dhala buu noqon doonaa.
Ugu dambeyntiina munaasabadan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka jidadka Somaliland Sahal Maxamed Jaamac, isagu in muddo ahba ku sugan gobolka Sanaag.
Isuduwo aad baan ugu mahad celinayaa. Gobolka ilaa Baran ilaa iyo Dhahar ilaa iyo intaba wuu gaaray meelihii caafimaadka. Annagu haddeertaa waa runaasin muddaan joognay afartaa magaalo. Waxaan leeyahay magaalooyinka ay u socoto daawadu iyo howlwadannadaba, waxaan leeyahay qalabkaa iyo alaabtaa laydin keenay si fiican u guddooma, si fiican ula shaqeeya madaxdiina idinka sarraysa, si fiican riboodka u bixiya, ummadda u adeega. Qoladiina howlwadannada ahi waxaynu ugu adeegaynaa dhammaanteen waa voluntary. Haddaynu intaa isnidhaahno lacag ku kafargaraya, dee kama geyon karo qaranku.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ka dooday xeerka qoondada haweenka. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulanka afraad ee kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta looga dooday qoondada haweenka ee baarlamaanka. Kooramka kulanka ayaa ku furmay 156 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa aada uga dooday xeerka qoondada haweenka, waxaana ay ku kala aragti duwanaayeen xeerkan.
Laakiin sharcigu uu yahay sharci Soomaaliyeed oo ballaaran oo muddo dheer jiri doono. Horta waxaan shaki lahayn guddigii dadaal kastuu sameeyey, la tashigii loo baahnaa iyo meelihii looga baahnaa ma soo qabanin, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed iyo dadka kale ee siyaasadda danta kule ma soo qaban. Haddana guddigii laba golow ahaa, labadii golaa loo gudbiyey. Waxaanu aragnay labadii goloo kala fakaday. Horta waxaa inagu soo haray warqaddan hadda uu noo soo gudbiyey, naloo soo gudbiyey oo ku socoto Golaha Shacabka. Waxaa kaloo jirtay in naloo soo sheegay ama warqaddii lagu magacaabay guddiga ee ku qornayd in dhammaystirka xeerarkan, in xeerarka guddigan uu samaynayo la marin doono, qodobka saddexaad ee warqaddii magacaabista, la marin doono hababka ay maraan xeerarka baarlamaanka uu soo saaro, oo aan anigu u qaatay inay yihiin habkii sharciyeedyada ay mari lahaayeen. Waxaa ii muuqato intii sharcigan laga shaqaynayay kadib iyo guddigan uu shaqaynayay iyo markuu iyo weliba markuu warbixinta gudbiyey kadib, isbeddello siyaasadeedoo xoog badana yimaadeen.
Annaga maxaa min mas'uulka kan ugu sarreeya dalka ilaa iyo kan ugu hooseeyo loo la'yahay in la yidhaahdo dadka kan ee la dulmiyey ee nuska laga dhigay, oo aanan nalaga tiro badnayn, oo aanan nalaga karti badnayn, oo aanan nalaga hodansanayn, oo aanan wax la nala eeryahay aanan jirin, sideebay ku noqon kartaa kootadeenna annaga midda naasaga, midda gabdhaha xataa mid ka hoosaysa? Hada laa yajuus. Diintii baa meel looga dhacayaa, islaamnimada meel looga dhacayaa, culimaa joogto wax ka hadlaayana ma jiro. Xildhibaanow, Ilaahay ka cabso.
Aaminiyo cidina isma qabqabsanayso. Hadda 24 baynu haysanaa, 36% baynu si sahla ku heli karaynaa. Ama xisbiyadaha lagu qasbo in la yidhaahdo 40% baa ay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira hadda oo xaqiiq ah qabaa'il xanaaqsan oo le waxaana lagu yidhi 2020-ka heli karaysaan xaqiinnii oo kursigii loo tartamaya. Hadda waa inaga doorannay inaan u xidhno haween, laakiin dad baa ka xanaaqsan.
Qoondada gabdhaha dadka la siiyey inay sii joogaan wax dhibaata ah ma laha, laakiin tii wiil la tartantay wiilkay la tartamaysaa. Cadaaladda waa sidaas. Haddii aadan la yeelin, guddoomiye, yaanan annaga ususroonaanin, Aniga daahiraan oo haddii la yidhaahdo wareegtaa kuugu timid gabdhaha waa loo wareegtay ahayd, waa ogtihiin beelaha. Haddii la yidhaahdo wareegtaa kuugu timid toogadan adigaa kalka gabdhaha iska leh, aniga waa fadhiisanayaa daahira, waana oggolahay inaan fadhiisto, laakiin sidii ha sii ahaato wixii la soo doortay gabar dambana yaan la dooranay noqonay, cadaalad xumo wiilashii aad ku samaysiinay noqonay, idinka oo qoondadiinna in keliyaad noqonaysiin 24aad rabtiin oo hal beel ay tahay 50-50 ay tahay.
Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdho la tartamayo laga dhigo.
Waxaana loo quursanaya waxaa weeye, waxaan leenahay annaga kootadanada hana la siiyo. Annaga sida aan waxba ahayn, wanaan siyaasiyiinaan nahay, gabdho Soomaaliyeed oo siyaasiyiinaan nahay. Aniga ninka waa inaan ka qaadaa kursiga, kursiga waa inaan la tartamo ninka ka qaadaa, waa inaan xaqi aan leeyahay haweenkan halkaa ii yaallaan. Laakiin haddaan idhaahdo beelaha, ma aragtay adduunka kale weli ma aragteen qolo laleeyahay kootaa loo xiray oo haweenaa loo xiray? Ma jiraan.
Dhanka kale, waxaa maanta golaha loo qeybiyey hindis sharciyeedyo hor leh. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kooranka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay maanta soo xaadireen dhammaantood, islamarkaana ay weheliyaan guddoonka iyo ku-xigeenkiisa, ayaa maanta waxaa u furmay kalfadhigii 30aad ee golaha deegaanka, taas oo lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay, waxaan u qabsoomin iyo hiigsiga waxa ay qaban doonaan. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Taaran iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda Puntland Axmed Taaran oo ugu horeyn kalfadhiga furay ayaa xusay.
Hadda halkan waxaa laga akhriyay in mashaariic badan inoo qabsoontay, idiin qabsoontay intii ka u dhexaysay labadii kalfadhi, 29aad iyo 30aad. Waa wax aada loogu farxo. Hambalyo baan idin leeyahay. Ma jirto baan u malaynayaa degmo ay ka qabsoontay intaasoo mashaariic.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka qabtay.
Mudanayaal iyo marwooyin, golaha deegaanka degmada Boosaaso 6daa bilood, kow, waxaa u qabsoomay waxyaalahan soo socda. Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee degmada Boosaaso. Go'aanadaas oo dhan ilaa 8 go'aan, iyagoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagu ansixin doono haddii Allah awooda laydmo. Ka qaybgalka howlgallada amniga degmada Boosaaso sida roondada, dib u dayactirka iyo dhismaha saldhigyada iyo bixinta adeega kharajaadka ciidanka iyo maxaabiista ee magaalada. Dhismaha ciidanka deegaanka ee degmada Boosaaso, iyadoo tababar la soo siiyey muddo 45 cisho ah, laguna xereeyey kulliyadda tababarka ee Carmo. Qabashada iyo ka qaybgelidda tababaro kala duwan oo loo qabtay golayaasha deegaanka, guddiga joogtada ah, madaxda fulinta, shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan. Joogtaynta iyo ololaha gurista qashinka xarumaha dawliga ah, faras magaalada iyo kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo la xisaabtanka iyo dabagalka shirkadaha ka shaqeeya qashinka. Hirgelinta qorshaha xaafadaha magaalada Boosaaso, kiraynta guryaha, qalabaynta xafiisyada xarumahaas ay yeelan doonaan, iyadoo aan rajaynayno in kalfadhigan lagaga doodi doono. Safaradii iyo kuurgelidda ee u kuurgaleen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso tuulooyinka hoos yimaada degmada. Kormeeridda iyo hubin joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee dowladda hoose sida shaqaalaha, goobaha dakhliga iyo kicin ka qayb qaadashada bilicda magaalada.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo soo hadal qaaday go-aankii golaha deegaanka ay ku soo xuleen guddoomiyaasha afarta xaafadood ayaa ka codsaday in xubin tanaasul ah ay siiyaan walaalaha cabanaya ama la kordhiyo tirada guddoomiyaha iyo xaafadaha qudhooda.
Ama afarta xaafadood oo hadda idinkaa soo go-aamiseen haddii la yidhaahdona, dee waa guddoomiyaasha kolley sidaan hore u sheegnay, waxaan waa wax laysku bedbedelayo.
Xaafad reer hebel baa xaafaddaa degana, reer hebel ha lagu qoro. Waxaan u malay idinkana idaysa idinka iman, maayarkana ka iman, cid kalena ka iman, laakiin ciddii aad idinku isla garataan oo tirahdaan ciddaasaa hawsha wadi kadha baad ku qoraysaan. Reerkay rabaan ha noqoto, cidday rabto ha noqoto. Aniga siday ila tahay, yani weli waxaad noo soo gudbiseen gobol ahaan anagu ma jidho. Ciddii la rabaa lagu qori karaa, ciddii la rabaa lagu magacaabi karaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad arrintaa insha Allahu arrintaa ka fadhiisataan, iyadoo aan xiliftan jirin, iyadoo aan maaragtay isbahalkeyn jirin, arrintaas aad meel soo saaraan hadduu Alla idmo. Hal arrin baa muhiima: magaalada amnigeeda in laga wada shaqeeyo.
Si kastaba ahaatee, kalfadhigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maamulka dowladda hoose uu dadaal badan ugu jiro inuu sameeyo maamul daadejin iyo isla xisaabtan dhaba. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Guud ahaan xubnahaasi ayaa ugu dambeeyey ee ganacsiga iyo sboortiska oo inoo akhrinaysay waryahan Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed. Warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey. Warkan laceena daawadayaal, intaan kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo.